Xilli ay sii kordhayso khasaarihiisa kansarka ku dhaca naasaha oo inta badan ku dhaca hablaha, ayaa Dr. Cali Macow Aweys waxauu haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka foojignaadaan khataraha ka imaan kara kansarka ku dhaca naasaha.
Cudurka ku dhaca naasaha waxaa jiraan cuduro badan oo yimaada, cudur badan oo ku dhici kara. Waxaa kuwa khafiif ah iyo kuwa adag. Weliba dumarka ha u badnaadeen, raggana way leeyihiin, laakiin ragga aad bay ugu yaryihiin oo dumarka ku badan. Marka cudurka khafiifsan markii aan sheegno, waxaa ka mid ah qofka dumarka wuxuu dareemayaa naasabarar, culeys fara badan ya ayuu dareemayaa. Naasihii baa culeys ah, waa bararsan yihiin. Marka naasa hadday bararaan, culeyskaa yimaado, waxaa imaanaya caado wareer baa imaanaysa. Naasahaas caanaa ku jira. Marka caanaha waxaa loo baahan yahay hormoon in la fiiriyo oo mataqaana laga baaro. Marka xigta, cudurka labaad ee soo geli kara naasaha waxa waaye mid la yidhaahdo prostatitis la yidhaahdo oo infection ah. Marka waa gaduudanaya, naaska dhan baa gaduudanaya, inflammation baa galaya, infection baa galaya. Marka breast infection baa la dhahaa. Laftigiisa waa jiraa, wuu bararayaa, wuu adkaanaya. Waa cudur laftigiisa iska fudud, laakiin la daweyn karo. Ilaah baa dawa leh. Hadduu Ilaahay dawa kuusoo dejiyana, waa dawoobaysaa. Kaas waa ka labaad. Kan hadda khatarta ah oo hadda adduunka aad iyo aad fara ba'an uu ku hayo waa breast cancer waxaa la yidhaahdo. Breast cancerka aad arkayso, aniga maxaan xasuustaa, ma aragti, Jarmanka intaan joogay oo dhan, hadda xataa cisbitaalkayga waxaa la sameeyaa labadii sano, saddexdii sano waa la baaraa, makiinaa la geliyaa, waa la fiiriyaa inuu cancer jiro. Prevention baa la yidhahdaa, ka hortag.
Dr. Cali Macow Aweys si haweenka Soomaaliyeed ay u foojignaadaan wuxuu ka warbixiyey astaamaha lagu garan karo marka kansarka naasaha qofku uu haleelayo.
Hortaga ugu muhiimsan horta hore waxa waaye qofkan dumarka laftigeed miraayada intay tagto, saas iyo saas iyo saas iyo saas ha isbaarto, ha isfiiriso oo meel kasta ha ka fiiriso. Haddii ay wax khanjira ay taabato ama xataa shaqfasha hoodeeda hadday wax ay taabato, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar waa inay u tagtaa, ay tirahdo: "War, meeshaasaan qanjirka dareemaya ama meeshaasaan waxyar ka dareemaya." Marka takhtarka ayaa go'aan buuxa ka qaadanaya, baaritaan intuu kuu diro, meeshiina la fiiriyo, hadday noqotona inta cirbad yar la duro, wax laga soo jaro oo la fiiriyo dee inuu dhib kuu keenayo. Hadduu keenayana, markiiba shaqa laga qabto oo la jaro, laga bixiyo meesha.
Inkastoo kansarku uu yahay xanuun halisa oo dunida maanta aan dawo loo hayn, Dr. Cali Macow Aweys waxaan hordhignay su'aal ku aadanayd waxa kansarkaasi naasaha u badiyey hablaha.
Dumarka waxa uu ugu badan yahay waxa waaye hormoon bay qabaan oo la yidhaahdo prolactin. Prolactinkaasaa badan, raggana way leeyihiin, laakiin dumarka wuu badan yahay. Maxaa dhacay dhe? Bil kasta dumarka hormoonkaas wuu soo dhacayaa. Marka ogxaanta ay soo kacayso, ay ogxaanta soo kacdo oo makaankii uu diyaar yahay, naasaha caanaha soo gelaya. Haddii caanahaas naasaha ay soo galaan, ayna qafkan ogxaanta aynan uur naqanin, makaankay tegaysaa, dhiiggii baa bilaabanaya. Dhiig markuu soo kaco waa degaysaa. Marka naasaha wuu ka degayaa, culayskii iyo faraha badnaa wuu degayaa marka caadada dhacdo. Marka bil kasto sirkal baa ku socda. Weliba haddii aan runta kuu sheego, Cabdiraxiimow, breast cancerka waxaa u badan dumarka aan dhalin. Waxa Yurub u dheer baan aan kuu sheegaya. Yurub waxa waaye kuwa badan aan dhalaynin baa jira, kuwana waxa weye hal ama labayba dhalaan, laakiin naaska la nuugo, nuugitaankiisa uu badan yahay ayuu ka yar yahay inuu kansar galo. Marka Soomaalidan haddee waad ogtahay, 15 iyo 8 iyo 15 baa la haystaa caruur, oo caruurtii way dhalayaan. Marka wax meel badan bay ka badbaadaan Soomaalida, maasha Allah.
Dr. Cali Macow Aweys ayaa inta badan talooyin caafimaad siiya bulshada Soomaaliyeed, waxauna iminka ku sugan yahay uu ka howlgalayaa cisbitaalkiisa International ee magaalada Muqdisho.
Xigta waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogtaba caafimaadka ha lagu dadaalo. Wax caafimaadka ka qaalisan ma jiro. Wax ma kastoo ma taqaanaa oo caafimaad ah wax ka qaalisan ma laha. Lacag waa helaysaa haddaad caafimaad qabto, caruur waad helaysaa caafimaad haddaad qabto, wax kasta waad gaaraysaa haddii caafimaad qabto. Haddaadan caafimaad qabin, wax ma shaqaysan kartid, ma dhaqaaqi kartid, waxba aad gaarayso male, ubad ma dhali kartid.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.